Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Xuseen Nuur, caafimaad ka war?
Waa ladnaadeer, aad baan u fiicannahay.
Halkan waa halkee?
Halkan waxaa la yidhaahdaa baa liigu yidhi Gebagabo.
Gebagabo.
Waana markii ugu horreyseen imaado wey.
Xagee ka timid marka hore?
Anigo hadda Jigjigaan ka soconnaa, laakiin ilaa iyo dhul fara badan baan soo marnay. Marka socdaalka annaga waa kaa Dhagax Buurna waan soo marnay, meelo fara badan baan soo marnay intii ugu dambeysay hadda.
Ha, waa garta. Halkan maxaa isugu timaadeen? Madax badan baa isugu timid oo jabhadda ah.
Halkan waxaa ku shiri doona, hadduu Ilaahay yaraado, xubnihii ururka oo dhan oo golo dhexe, guddi fulin iyo xubnaha kolba wixii jooga iyo waxay kala soo qayb galaan. Howlo fara badan baan maaragtay inaan xog isku weydaarsano. Muddo ugu yaraan bil ah ayaa guddiyada qaarkood ay waddanka dhex socdeen. Marka halkan wixii oo dhan baa hadda isugu yimid in markaa barkulankan xogtana lagu kala qaato, kadibna howl qaybsi lagu sameeyo, iyadoo laga tashan doono markay ugu yaraato 2da sano ee soo socota sidii looga howlgeli lahaa dalka. Marka intaasaa maaragtay isugu nimid.
Maxaad dareemaysaa, mudane? Muddo badan baad waddan ka maqnayd, maanta Gebagabaad joogtaa, Jigjigaa daraa ka soo baxday, Dhagax Buur baad soo martay, ilaa Sheegoosh Galdiid baad ka soo leexatay. Farxad intee la eg baad dareemaysaa adoo waddankaaga maanta jooga oo ka mid ah madaxdii jabhadda?
Waxaa waye taas laisma weydiinahayo. Annaga iyo shacabka aad baan isugu faraxsannahay. Iyagana aad bay inoogu faraxsan yihiin, annagana si taa ka badan ayaan ugu faraxsannahay inaan shacabka annaga soo dhex galno muddo kala maqnayn. Marka runtii wax la qiyaasi kara ma aha maaragtay shucuurtanada, taasoon Ilaahay ka rajaynayna inuu noqdo maaragtay mid waarta oo aan labadanadaba, annaga iyagana saasay rajaynayna, annagana sidaasaan rajaynayna, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Magacayga waa Axmed Cali Yuusuf. Waxaan halkan u imid shirweynihii ururka. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta reer Ogaadenia inay gacmaha iswada qabsadaan, iyagoo mid ah ayay ku gaari karaan danahooda. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha midoobo, ha la iska daayo maaragtay kala saarsaarka. Mid baan isku ognahay, taas baana ku dadaalaynaa insha Allahu. Guuleysta.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkani waa Gabagabo, waa meel hadda ay isugu timid. Magacaygu waa Faarax Cabdi Nuux Faarax Garla la yidhahdaa. Taariikh ahaan xilliga aan macnihii waxa weeyaan hadda aan ku biiray macnihii jabhadda waxa weeyaan wadani hore, jabhadda wadani xoreynta Ogaadeniya, waxa weeyaan 2004-tii taariikhda reer Yurub. Waxaan runtii in badan baan macnihi waxa weeyaan gudaha Ogaadeniya ka halgamayey. Waxaa laygu qabtay isla gudaha Ogaadeniya meel ka tirsan oo la yidhaahdo Unagadyo u dhaxaysa Baka. Waxay ahayd meesha la yidhaahdo maaragtay Jaguura ayaa lagu qabtay. Kadib haddana waxa weeyaan waxaan saasan xabsi ku tegey. Waxaan maaragtay haddii aan yidhahdo ka soo baxay insha Allah waxa weeyaan waqtigii unbaa maaragtay naga soo daayey, waaga unbaa noo bariyey. Ee maaragtay wax biniaadan na sii daayay mayna jirin, fursaddaa na sii daysay. Dhaawac macnihi waxa weeyaan waa adu gacantaasaa yaa waxa weeyaan yaan dhaawacaygii ku waayey. Laakiin waxa weeyaan nina qorigu jabiyo qarjabtiisa kama naxa la yidhi. Waxa weeyaan wax mashaakila ma leh, waa waxaan qorshaystaba ah. Marka hadda waxa weeyaan marka adugu waxyaabo kala bedelan baan ka soo maray. Hadda hoggaaminta jabhadda waxa weeyaan adugu xilligii u dambeysay guddiga qaybta macnihii waxa weeyaan Jareed xubin ka tirsan ayaan ahaa taliska qaybta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Axmed Cumar. Waxaan ka imid gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeelle. Waxaanu joognaa maanta Gebageba, magaalada la yidhahda gobolka Qoraxay ka tirsan. Halkan waxaanu imaadnay kulan weyne jabhadda xoreynta Ogaadeenya ay ku leedahay halkani. Dal iyo dibadba way iskaga timaaday. Aayaha waddanka iyo mustaqbalka lagaga tashanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wufuud fara badan oo ururo kala duwan ka kooban, ururka dhallinyarada, ciidankii gudaha, ciidankii jabhadda gudaha iyo qurba joogtii jabhadda iyo shacab weynihii iyo bulshadii oo dhan ayaa halkan iskugu yimaaday. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan la rajaynayaa wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Sidaas ayaanu halkan u joognaa. Aad iyo aadna shacab u fara badan oo kumanaan dhan baa imaaday. Dadka qalbigooda iyo mashxaradooda iyo shacabka maaragtay soo dhoweyntooduna aad bay u ballaadhan tahay. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka 20-kan sano ama 30-kan sano ee soo socda istiraatiijiyaddii iyo mustaqbalkii dalku ku horumari lahaa inaanu jeexno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ka bilaabanaya shir, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta oo ay tahay bisha 10aad 4-teeda ama Oktoobar. Waxaa isugu yimid wufuud kala duwan oo ka kala yimid Ingiriiska, Maraykanka, maxaan ku dhahay, Soomaaliya, Kenya iyo weliba wadamada Carabta. Anigu dhawaan waxaan kasoo galay dalka Kenya, Soomaaliyana baaqi ahaa muddo kooban. Haddana waxaan kasoo kici tamaaniyey wafti aan la socday magaalada Jigjiga. Haddana waxaan ku sugannahay shirka. Waxaan leeyahay, waxaad moodaa Etoobiya haddii aan ka hadalno, isbedel ballaaran baa Etoobiya ka jira. Waxaad moodaa in shacabka Soomaalida Ogaadeenya meel walba ay joogaan ay ku dulmanaayeen. Haddana markii si dhaba loo fiiriyo ama la qiimeeyo, Etoobiya waxaa ka jira qolo walba ama qowmiyad walba is-abaabul baa ka jira. Xilli waxaan ku jiraa, maxaan ku dhahayay, sanadkii 2018-ka, waa xilli aaladda electroniga ama waxa la yidhahdo social mediahu uu aad u soo caanbaxay oo uu meel fiican marayo. Yacni waxa weeyaan xilliga ama TV ama idaacad intii laisku hadleeyo dadka laga abaabuli jiray lama joogo, laakiin maanta waxaan maraynaa xilligii, maxaan ku dhahay, social mediaha hal fariin qofka ku gudbiyo ay dhammaan bulshada ay, ma garanaysaa, wada daawan karaan oo laisugu gudbin karo xogaha iyo adduunka maanta waxaa ka jira. Anigu waxaan leeyahay saddexda qowmiyadood ee Amxaarada, Tigreega iyo nimanka la yidhahdo Oromada oo Etoobiya soo haysan jiray, in maanta ayna dumaalaan oo dib dambe idinoo dumaalaan oo, ma garanaysaa, aan noqono, ma garanaysaa, dumaashii saddexda ama tii afraad aan noqono, runtii waa wax laga dhinto. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo qof walba oo ku nool deegaanka. Waxaan la hadlayaa kuwa ku nool gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, Liibaan, City, dhammaan ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay, war tusaale aan rabaa inaan idin siiyo. Markaan soo soconnay tuulada la yidhaahdo Dawaca ku dhacday, meel la yidhahdo Dawac ku dhacday, ayaan kula kulmay dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay dhaheen, "Maxaad soo korinaysaa?" Waxaan ku yidhi 20 bay qiyaas ahaan ayay meesha ku taagnaayeen. Waxaan ku yidhi, wax idinka shaqeeyo tuulada intuu shaqeeyo mushaar qaata midinku jiraa? Wax guri fiican oo, ma garanaysa, aas-aaska nolosha leh midinku jiraa? Waa may dheheen. Waxaan u sheegay in degma tuulada yarta ah loogu talagalay ugu yaraan 27 xafiis inay ka shaqeeyo, oo xafiis walba uu kasii shaqeeyo 50 ruux. Waa sida adduunka ama caalamka ay ka jirtaba. Waa tuulo yaroo qabalay oon biyana lahayn, maxaan ku dhahay, korontana lahayn, wax aasaasiyada nolosha aan lahayn. Waxaan ku idhi, fadhiga ka kaca. Haddii aan maanta sida ahaanood, ma garanaysaa, sida aan kusi jirro, ilmaheenna dambe dhaxal ma heli doono. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.